Somaliland ay ku howlan tahay sidii wax loogu qaban lahaa barakacayaasha dalka ku sugan, iyadoo kaashanaysa qorshayaasha lagu horumarinayo dadkaasi barakacayaasha oo ay la kaashanayso dowladaha hoose ee deegaanada ay ku sugan yihiin barakacayaashu iyo hay-adaha samafalka ee caalamiga iyo kuwa kale ee wadaniga ah. Ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda dibadejinta Maxamuud Jibriil Yuunis oo kormeer howleed ay ku soo maray deegaanada barakacayaasha gobolada Togdheer, Awdal, Saaxil, Maroodijeex iyo Selel, waxa uu tilmaamay inay halkaasi ka fuliyeen waxqabad la taaban karo, islamarkaasina manaafacaad u yeelan kara dadka barakacayaasha. Waxaanu tilmaamay inay qorshayaashaasi horumarneed yihiin kuwo ay halkaasi kasii wadayaan, islamarkaasina ay daryeel ugu raadinayaan dadka barakacayaasha. Wasaaradda dibadejinta oo qaranka mas-uulga ah, buu yidhi arrimahaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda dibadejinta isagoo arrimahaasi faahfaahin ka bixinayana waxa uu yidhi:
Ka soo jeedinayaa socdaal ballaadhan oo aanu u baxnay gobollada Togdheer iyo gobolka Awdal iyo Selel aan u baxnay, oo aanu runtii ku soo eegeynay wixii horumar laga sameeyey oo ay iska kaashadeen wasaaradda MRRR iyo hay-adaha iyo dowladaha hoose ee degmooyinka aan soo marnay oo dhan ay iska kaashadeen. Wixii ka qabsoomay ayaa waxaanu ku sameyneynay dabagal iyo waxaanu ku sameyneynay qiimeyn si aanu usoo aragno wixii dhimanna loo dhammaystiri lahaa. Markaa Togdheer waxaanu u tegaynay shir saddexdii biloodba mar lagu qabto oo ahaa in hay-aduhu wixii ay ka qabteen gobolka lasoo arko, wixii ay qabanayaanna ay soo bandhigaan, si aanu markaasi ugu daba soconno, una dabagalno, una qiimeyno waxa ay dalkayaga hay-aduhu ka qabanayaan, una noqdo wax ummaddayada Somalilanderka ah iyo dalkayaga iyo dowladda iyadu horumarka ay doonayso ee ay jeceshahay inay qabato, oo laysku jaangoynayo horumarka dalka ka socda iyo dadka masaakiinta ah, barakacayaasha ah, maaragtay noloshooda laysku soo dhaweynayo, oo kuwa barakacayaashana ay la soconayaan horumarkoogu, horumarka dalka madaxweynuhu ugu horeeye laga qabanayo uu la socdo.